الحمد لله وحده والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا وآخرا، إلهي baa mahad leh nicamkan aan ku naaloonayna maanta ina siiyey, ay ugu horeyso nicmat aliimaani waalamn. Rasuulka calayh salaatu wasalaam wuxuu odhan jiray baa la yidhi, "Allahuma inaa nasaluka alamna waaliimaan." Amnigaa ka horeeya iimaanka, because qof aan ammaan haysan oo cabsanaya iimaankiisu ma dhanna, oo bini aadam ka cabsanaya waa aan Ilaahay ka baqanayn. Ta labaad, waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa, hambalyana u dirayaa madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland, sida carabka lagu dhuftay fikrad cusub la yimi oo berigii hore jiri jirtay, laakiin hadda innaga inagu cusbay, fuliyeyna waa shaqo qaran, iyo madaxda kale ee qaranka, wasaarade iyo ciidamada ah oo dugsigana ku jiro, oo fikraddii si fiican u fuliyey, gaar ahaan agaasinka guud ee shaqo qaran. Runtii Maxamed Xuseen Mu'adin aad iyo aad buu u mahadsan yahay, isaga iyo shaqaalihiisa. Waa nin cid weliba u joogsanaysa fikraddiisa, si yaroo dhib yar oo macaan kugu dhiibaya, waxna aan ka tegayn, waxna aan dhimaynin markaad eegto, oo mutawaadica, arday iyo ustaadka iyo cid waliba isu soo joogaysa. Waxaan haddana hambalyaynayaa runtii dugsigan si gaara iyo dafcaddan maanta ka baxaysa ood aragto markay naga yimaadeen iyo maanta in farqi weyn u dhexeeyo. Annagu waxyaabo gaaraanu bari jirno oo ka duwan tan, waxna waa loo kordhiyey, jidhkoonina waa maanta uu ka duwan yahay. Waxaa jira caalamka kale meelo badan oo weliba dowladaha galbeed, reer galbeedku u badan yihiin, way leeyihiin wax national service ah oo ku tan yani isku ujeedda ama kaba yar advancedsan, oo ah qof walo muwaadini inuu diyaar u noqdo marka loo baahdo amniga qaranka wixii ka taakulayn karayo, apart from waxaanu isagu jidhkiisa iyo aqoontiisa kala mooyey in la isu yeedho. Laba arrimood way garanayaan reer galbeedka, weliba colka wax ku soo bartee Sacad iyo waxyaabaha ugu adag ee masalan lagu qeybeeyo Maraykanka. Laba arrimood baa u adag. Haddii nin madaxa oo siyaasad u ordaya la yidhaahdo wuxuu ka baxsaday shaqadii qaranka oo markii loo yeedhay uu ka baxsaday, inta badan way dhaawacdaa oo loomaba oggolaado. Ta labaadna waa cashuuraha marka la bixinayo, waxaa leedahay ninkaa madaxda ama sharikad ama qof ama koox, haddii ay cashuurta diidaan oo ay bixin waayeen ama ka dhuunteen, inaan musharax loo oggolayn inuu noqdaba asalkeedaba. Imanka hadda madaxweynihii hore Maraykanka waxaad maragteen maxkamadihii baa lalaba daba ordaya. Intaa waxay qolada kale la doonaysaa inuu cashuurtiisii wax ka dhinmeen si looga eh. Marka taa shaqada qaranka ah runtii in aad aad iyo aad dhallinyarta loogu sii bogaadiyo. Dhaqaalehni waa kooban yahay, laga fili maayo intii uu ku bilaabmay haddana intii in leegu lagu celiyo kolba, laakiin fikraddu inta aan tamaru haynaha sii socoto, oo waxaan kula talinaha dowladda inaan fikraddaasi aanay runtii istaagin oo ay noo socoto. Waxaa ah beri 70aadkiiba aniga iyo rag agaasimayaal markaa wada ahaaba annagana lanoo diray tan oo kale, inta lana geeyey meel shaqo qaranoo waxyaalo badan baan ka barnay. Ta ugu horreysa saaxiibtinimada, raggaanu berigiis barannay ilaa imaka cidiisa lawdi kuma jiro. Mar xeeladaha dagaalka la yidhi barta oo afar kooxood iyo lanoo kala saaray, rag badan baa jooga hadda oo Salaabagaal iyo Maxamed Xaashi Cilmi iyo col fara badan baanu ku ahay. Hurin hurin baa ahayd oo kaftan yar hurintayadii gabadh yar culus baa noo madaxayd oo dhufaysaa qodanay. Waxaa markii dagaalkii la bilaabay dhufayskiiba ka bixi weydo, hoggaan la'aan baa nagu dhacday. Marka qolo Salebaangaal iyo ka mid ahayd baa la qabsatay oo layidhi hurintaa waa la qabsaday, waa wada maxaabiis maanta. Marka taana waa laydin kordhin doonaa, arrimahana aada u sii barta. Waxaan se idin dardaari dhalinta, waxaan odhan lahaa difaaca dalka iyo xasiloonidiisu. Horta mustaqbalku waa da'yarta, waxaanaan ka sheekaynayna oo dhan iyo horumarku idinkaa dhaxlaya. Annagaba waa la nagu odhan jiray dalkan idinkaa dhaxlaya berigii Ingiriiska iyo tii Soomaalida, annaguna Muuse iyo madaxweynaha baan ku odhan jirnay berrinta idinkaa leh.
Wax badanina way ka rumoobeenoo madaxweynayaashii shalay iyo kuwan maanta, kan maanta madaxweynaha joogiba waa ardaydii lagu wacdiyi jiray berigaa dalka idinkaa qabsanaya. Tii un baana ku celinayaa oo tusaale wanaagsan ayay idin yihiin. Waxaa la idhaahdaa, haddaad berrita doonayso in waxa dhici doona ama sida Somaliland noqon doonto, maantaa la samaynayaa Somaliland. Berrita waxay noqon doonto maantaynu gacanta ku haynaa. Marka maanta aynu ku dadaalo. Idinkana dhalinta waxaa laga rabaa in qabyaaladda taa aan ka maanta iska barateen ee aad barkateen xagga dambe iska dhigteen inaynu la wada dagaalanno, xasuulinada dalka inaad ilaalisaan, da'yarta idinka yaree tusaale u tihiin inaad idinkuna dhaqanka aad barateena wanaagsan inaad iyadana u gudbisaan. Iimaankay ku jirtaa in diintaada aad daafacdo, dalkaaga daafacdo, maalkaaga daafacdo, shaksigaa iyo qoyskaagana daafacdo. Marka inaynu dalka usoo wada jeedsano. Seminaaraan ka qayb galay 2003dii, weli ma ilaawin. Sarkaal yaroo fiican oo aad iyo aad u fahmo badan oo Mandheere ka yimid oo boliisa ayaa waxaa laga hadlayay xidhiirka ka dhexeeya bulshada iyo booliiska. Wuxuu yidhi, Mandheere annagu berigaa duruufta maanta joogtiya ti way kala duwan, horta tusaale applicable maaha, laakiin dhinac bay ka tahay. Wuxuu yidhi, ninka lanoo keeno imaka dhallinyarta lanooga keeno, qaar baa wax laayey, qaar baa wax dhacay. Wuxuu yidhi, marka hore kow laba ma nidhaa, tababar ma rab ma bilowno. Horta waxaanu idhahnaa, waxaanu siinaa course la yidhaahdo dibudadayn. Dibudadayn waa concept weyn. Xaydaankii dadnimada in badan baa dadkeenna ka baxday. Marka hore timahaanu ka hayraa, dahaaradaanu baraa, markuu salaada tukada weysaysto oo iyo dad noqdo, Ilaahay aqoonsado. Innaga Somaliland dadnimadii iyo dibudadayntii badankeeda waa qaadanay, laakiin inta ay qabyaaladu jirto dibudadayntii inooma dhanna weli, hoogay baa inaga dhiman. Baasha aynu tuuro dadnimadii oo buuxda iyada inaga hor joogta. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan hambalyeelaya madaxweynaha. Waxaan jecelahay in arrintiina hore usii socoto. Wax alla wixii annagu jaamacadu aan ku dari karrana ama aan qayb kaga qaadan karrana diyaar baan idin. Wabillahi.